Ciidanka dowladda Soomaaliya meel walba oo ay joogaan waxaa lagu gadaa jaad. Mushaarkooda, raashinka iyo mararka qaar rasaasta ayay ku beddeshaan. Wiilashan markay marqaamaan subaxii waa hurdaan, waa la soo weeraraa, kadibna waa la laayaa.
Taliska Ciidanka Booliska Gobolka Banaadir oo xabsiga dhigay wariye Cali Nuur Salaada. Maxay tahay sababta ay xabsiga u dhigeen? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo talisku ay ku eedeeyeen anshax xumo, been abuur iyo sidoo kale aflagaadeyn uu u geysanayay ciidamada qalabka sida. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhamaadsanid. Aynu ku bilownay muddooyinkii lasoo dhaafay Cali Nuur Salaada oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ayaa barta khaaska u ah ee uu ku leeyahay baraha bulshada waxa uu ku baahin jiray muuqaalo kala duwan oo uu kaga hadlaya xaaladaha dalka, iyadoo mararka qaar la arkayay Cali Nuur oo ku dheggan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Cali Nuur ayaa horey u sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel walba oo ay joogaan lagu iibiyo maandooriyaha loo yaqaana qaadka, islamarkaana ciidamada isaga oo sheegaya uu yiri waxa ay dhaafsadaan qaadka sidii ay u heli lahaayeen risaasta, hubka iyo sidoo kaleeto wax walba oo uu ka mid yahay raashinkooda, ayuu yiri Cali Nuur. Taa oo keentay in laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baadigoob ay u galaan Cali Nuur Salaada, islamarkaana ay gacanta ay kusoo dhigaan. Cali Nuur ayaana lagu heystaa inuu caddeeyo sababaha keenay in ciidamada uu ka been abuurto, iyadoo su'aalo la weydiinayo islamarkaana baaritaano kala duwan ay ku socdaan Cali Nuur Salaad oo ku aadan warkii uu ka sheegay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inuu caddeyn u helo waxaa laga doonayaa halkii uu ku arkay ciidamada oo qoryahooda iyo risaastooda dhaafsiisanaya qaad iyo sidoo kaleeta ciidamada oo raashinkooda dhaafsiisanaya qaad. Sababta ugu weyn ee Cali Nuur uu u xiran yahay ayaana taasi ah, maadaama uu sheegay in ciidamadu risaasta iyo sidoo kaleeto qoryahooda iyo raashinka ay dhaafsiistaan sidii ay u heli lahaayeen qaad oo keliya. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa saldhigga Waaberi, ayaana caawa soo xiray Cali Nuur Salaad iyaga oo gudanaya waajibaadkooda qaran, sida lagu yiri bayaanka ay soo saareen taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Cali Nuur ayay boolisku waxa ay sheegeen in uu ku eedeysan yahay inuu aflagaado uu kula kacay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu yiri: Ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska Waaberi oo gudanaya waajibaadka qaran, ayaa soo xiray eedeysane Cali Nuur Salaad Xasan, 38 sano jir ah, kuna eedeysan falal iskugu jira anshax xumo, been abuur iyo aflagaado ciidamada qalabka sida ah. Waxaa ku socoto baadhista booliska, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidamada booliska gobolka Banaadir, kuwa oo gacanta ku soo dhigay Cali Nuur Salaad oo ah wariye ka hadla arrimaha Soomaaliya. Sidoo kaleetana Cali Nuur ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay bar uu qaas u leeyahay oo uu ku leeyahay aaladda Facebook ku gudbinaya muuqaalo kala duwan oo uu kaga hadlayo xogaha dalka, iyadoo mararka qaar loo arkayay in muuqaaladiisa ay ku jiraan gaf uu kula dhaqaaqayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda qaarkooda. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.
Ciidanka dowladda Soomaaliya meel walba oo ay joogaan waxaa lagu gadaa jaad. Mushaarkooda, raashinka iyo mararka qaar rasaasta ayay ku beddeshaan. Wiilashan markay marqaamaan subaxii waa hurdaan, waa la soo weeraraa, kadibna waa la laayaa. Meertadan waxaan markhaati ka ahayn ugu yaraan 15kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aan isku waafaqsannahay qaadku in uu mushkilo ku yahay amniga iyo jiritaanka Soomaaliya, Sidee nafteenna ugu qancin karnaa in madaxdii la doortay ay jaadka ka ganacsanayaan, macaashka ugu weynna ka helayaan, isla markaasna ay noo sheegaan in ay ciidan qaran dhisayaan? Ganacsatada daroogada dowladda ma dhisaan, dalalna ma hoggaamiyaan.